Dhismahan oo ka kooban saddex dabaq waxa uu noqonayaa mid ka mid ah dhismayaasha ugu bilcoon ee laga bineeyay magaalada tani Laascanood. Waxa uu ka kooban yahay dhismayaal ganacsi oo kala duwan, qaybta bangiga Amal, qaybta maalgelinta iyo xafiisyo kala duwan. Dhismahan waxaa maalgelisay dhismihiisa bangiga Amal oo ku qarash gareeyay adduun lacageed gaadhaya ilaa 5 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Saaka oo xadhigga xaruntan laga jaray waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha baananka Somaliland, madaxda ugu sarreysa xawaaladda iyo baanka Amal, maamulka degmada Laascanood iyo kan gobolka, haween, dhalinyaro, cuqaal, waxgarad iyo mas'uuliyiin kale. Intaasi kadibna waxaa xafladda laga sii ambaqaaday Hotel Casuura ee magaalada Laascanood, waxaana hadalka hibo furay mas'uuliyiinta bangiga Amal oo ku dheeraaday muhiimadda uu u lahaan doono bulshada gobolka Sool dhismahan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bishii 11aad, waxaan ku daahfuraynaa halkan dhismaha cusub ee Amal Mall Laascaanood oo muddo dhismihiisu halkan ka socday. Waxaan ku bilaabayaa xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh. Dad islaama baynu nahay, aayadaha Qur-aanka Kariim.
Maanta waxa aynu joognaa, baan filayaa, xarun ganacsi iyo xaflad ganacsi la xidhiidha. Ganacsigu marka la joogo aragtida Islaamka iyo diinta Islaamka waxay ka qabto waa ammaanan yahay haddii lagu ilaaliyo xuduudda shareecada iyo nidaamka Ilaahay u dejiyey in la raaco.
Arrintii waa madal wacan oo lagu daahfurayo ee qayb ka mid ah bilicda magaalada, ee mool cusub oo magaalada soo kordhiyey, ee bilic fara badan lagu daahfurayo, ee ballaarinta faracyada Amal Bank qayb ka mid ah.
Guddoomiye, maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta halkan aan xadhigga noogaga jartid dhisme ballaadhan oo moola oo ka kooban 40 qol oo isugu jira xafiisyo iyo dukaamo, xaruntii bangiga ee Laascaanood, conference hall weyn iyo cafeteria iyaduna si casriya loo dhisay oo lagu soo kordhiyey dhismahaas Amal Bangi uu hirgeliyey magaalada Laascaanood uu ka hirgeliyey. Aad iyo aad bay, guddoomiye, farxad nooga tahay inaad maanta xadhigga nooga jirtid.
Gobolka Sool, Amal Bank wuxuu ka kooban yahay 40 goobo ganacsi. 40-kaas goobo ganacsi waxay ka kooban sida ay naqshadii run ahaantii way naga maqan tahay maanta, laakiin qaybtii waxay leedahay hoolka shirarka, waxay leedahay cafeterigii. Waxaanu kaloo u dhisnay run ahaantii dhammaan wax allaale iyo wixii agab ahaa, sidii internetkii, CCTV-gii, kamarooyinkii, waxyaabihii loo baahnaa oo dhan baanu run ahaantii aanu u samaynay. Waxyaabaha aanu ka soo marnay dhismahan aad iyo aad bay u badnaayeen, maalinba heer bay joogtay. Markii aanu samaynay mashruuca aanu wadnay ee aanu bilaabaynay, board baanu taagnay. Boardkii markaanu taagnay waxaa dhacday rag aad u badan baa boardkii soo arkay oo eegay oo yidhi: "War bal dhismahan quruxda badan ma halkan baa laga dhisayaa?" Anigu markaa dhinacaasaan ka taagnaa. Waxay qaar baa markaa waxay yidhahdeen: "Wareedhe, Soomaalidu waxun bay iska taagtahay, ma laga rumayn karaa?" Marka run ahaantii, alxamdulilah, sidii boardkii maalintii aanu taagnay.
Soo difcadood ku horumariyeenna waa horumarkii loo baahnaa, waayo dumarku waa dhibanaha 30-ka sano u dhiban duruufta wixii raggu qaban jiray iyo tay qaban jireenba. Weliba halkaa waxaan ku dari lahaa, u soo jeedinayaa, lama xusin dadka laxaadka ka naafada ah. Amal waxaan leeyahay ha bilowdo mudnaanta koowaad ha siiso dadka laxaadka ka naafada ah, waayo waa dad aan iyagu la garbiyo oo aan shaqo heli karin. Waxaa kaloo nasiib wanaagsna ku soo beegmay safarkiisii koowaad guddoomiyihii baanka Somaliland, waanu saakana kaftannay.
Laba koolna ku sameeyaan. Guddoomiye, sharaf bay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gashid daahfurka Waa laba daahfur. Waxaanu daahfuraynaa dhismahan cusub ee Amal Mall iyo faraca Amal Banki Somaliland ee magaalada Laascaanood. Waxaa laga yaabaa bulshada inteeda badan inaysan ka warhayn. Haddii aad hadalka inoo yaraysaan, Amal Banki Somaliland waxaa ku shirkoobay ganacsato reer Somaliland ah iyo Amal Banki Soomaaliya. 51% waxaa leh ganacsato reer Somaliland ah oo hadda ay joogaan qaar ka mid a daaraktaradii oo ka mid yahay Daar Ismaaciil. 49%na waxaa leh Amal Banki Soomaaliya. Sidaa ay sheegeen saaxiibaday Siciid Cabdiducaale iyo raggii iga horreeyey, 2 sano uun bay haysataa.
40 qol baa la sheegay. 40-kaa qol, Siciid guddoomiyow iyo guddoomiyaha bangigow iyo guddoomiyaha gobolkow iyo duqa magaaladow iyo dhammaan, 40-kaa qol annagaana laga rabaa oo jaamacadihiiya dadka aanu soo saarno hantida say u samayn lahaayeen oo loo abuuri lahaa shaqo oo 40-kaa loo qaadan lahaa oo muxuu ahay meel laga kala fadhiisto loo waayi lahaa. Shaqadoon u soo doran mayno, shaqooyin baanu ku abuuranaa insha Allahu tacaala. Mid walbana shaqo u gaara baanu u cayimanaa hadduu Alla idmo, oo ardayda ayaa muxuu ahaayey sida loo isticmaalay u aayaysa. Waad mahadsantiin, Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ka faa'iidaysanayaa inaan la hadlo qurbajoogtii aan ka imi. Qurbajoogta waxaan leeyahay, ceella uma qodna, cidna uma maqna. Waxaan u baahannahay inaad waddankeennii timaadaan, wax ka qabataan. Wax badan baa inaga maqan oo horumarin ah, oo waxaan rabnaa fikradihiina inaad nagu soo kordhisaan.
Bulshadooda sida dhabtaa wax ugu soo celiya ee deeqsinimada iyo haddii Allaba kuu rooyahay muujiya geesinimada. Deeqsinimadu haddaysan haddii Allaba kuu rooyahay geesinimo wadan waxa ma tarto. Waxaan qiraynaa sidii odayaashii hore ee halkan ka hadlay ee deegaanku ay u sheegeen runtii in bulshada waxa aad ka heshaan aad dib ugu soo celisaan.
Dhaqaalaha bulshada loo soo dhaweeyo. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay Saciid iyo maaragtay madaxda Amal Bank inay maanta daah fureen mool iyo bangi aynu casriga markaynu eegno dalalka dibadda umaynu ku arki jirnay quruxda iyo sida loo qaabeeyey iyo designka. Waxaan filayaa inaan Somaliland iyo Soomaaliyaba laga heli karin mool saas oo kale ah. Aada iyo aad baan ugu faraxsanaynaa maanta ka furki.
Amal Bank. Anigu waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey oo qol ay leedahay Amal ka fur halkan, qolkii ugu horreeyey oo 4 mitir ah oo lacag lagu bixiyo oo Amal leedahay ninkii ugu horreeyey oo furay baan ahaa. Waxaan ku faraxsanahay haddeerna hoolka intaa la-eg oo mowlka ah inaan ku soo gaadhay, noloshii soo gaadhsay inaan arko 40 qol iyo ka badan iyadoo leh. Waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey oo qof $100 siiya oo Amal ka siiya, taasoo haddeer dadka qaarkood ii yaqaanaan ninkii Amal lahaa. Ninkii Amal lahaa qaar baa dadka hadda ii yaqaana runtii.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan u malaynayaa dhaqaalaa laga hadlayaa, mar haddii dhaqaale iyo bangi iyo ganacsi laga hadlayo, annaga doorkaygu waa duco un weeyaan. Waa culus yihiin daadeer bahalo. Waxaan runtii aan aada ugu faraxsanahay bulshadu iska daa adduunyada ee aakhirada xitaa iyagaa dadka u markhaati kaca, oo qofku inuu ehlu janno yahay iyo inuu ehlu naar yahay dadka bini aadanka nool baa xitaa u markhaati kaca. Oo marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa wajabat, meydkii lasoo agmariyo dadku ay ammaaneen, kii ay inkaareenna uu ku yidhi wajabat, oo mid walba uu sheegay Nebigu calayhi salatu wasalaam jannadii inay u waajibtay kii fiicnaa, maadaama dadkii uga markhaati kaceen wanaaggiisa. Kii xumaanta looga markhaati kacayna uu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam naartii baa u waajibtay. Maanta dee shay dunyawi ah ama bannaanka yaalla oo intaasoo qof ay ka markhaati kacday horumarka ay ka sameeyeen gobolka, deeqsinimada ay sameeyeen, waxqabadka ay sameeyeen, waxa weeyaan waa wax aan la inkiri karin ama aan la qarin karin weeyaan.
Waxaanu leenahay aad iyo aad bay taa ugu ammaanan tahay. Xagga kale haddii la eego, dee markii hore, berigii hore xawaalad bay ahaan jirtay oo xawaaladda qofkii ama wax dhigta ama wax loogu soo diro unbaa ka qaadan jiray. Runtii ammaan dheeraada taas dee xawaaladuhu kuma kala lahayn, laakiin intii ay bangiyo isu beddeleen ee ama waxyaabihii guddoomiyuhu tirinayay ee xagga horumarka ah, ama dhallinyarada ha ahaadeen ama haweenka ha ahaadeen ama ardayda jaamicadaha ha ahaadeen, waxqabadyadaas intii uu soo kordhiyey bangigu baa runtii dee aad iyo aad ay ugu ammaanan yihiin.
Jira. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay bildinka quruxda badan, inkasta oo waxaa weeye dee gudajoog iyo qolqoljoogba marka la yidhaahdo Laascaanood intaasoo milyan baa la geliyey ama magaaladaas intaasoo milyan baa la geliyey ay qiimo gaara samaynayso, haddana noomay sheegin guddoomiyihii baanka ee Laascaanood iyo injineerkuba inta milyan ee lagu dhisay, laakiin waa iska qiimayn karaayo ka dhacdayo Saleebaan Khaliif uu $50,000 oo biyo ah ay Amalka waxa weeye ka howlgashay ee Buuhoodlana waan xasuustaa. Hawshii ugu dambeysay Adha Caddeeyana waxa weeye sidaa uu suldaanku sheegay iyo kuwii ka horreeyeyba qayb bay ka qaadatay.
Qiimaha uu leeyahay iyo quruxda uu leeyahay waxay markhaati ka tahay horumarka ka jira degmada Laascaanood, waxay markhaati ka tahay nabadgelyada ka jirta degmada. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo mulkiilayaasha Amal Bank. Waxaanu leenahay waxaa tusteen bulshada reer Somaliland inay tahay Laascaanood nabadgelyo. Waxaa tusteen qurbajoogga reer Laascaanood ama reer Sool inay tahay Laascaanood nabadgelyo. Waxaa tusteen cid kasta oo fakar khaldan ka aaminsanayd Laascaanood inay tahay Laascaanood meel la maal gashan karo, wax la gashan karo, laga ganacsan karo, sida ay adduunku u horumaray horumarkeedu uuga jiro. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Hawl inaga wada dhexaysaad qabateen. Annagu haddaan nahay maamulkii degmada, cid kasta oo degmadan wax u soo kordhisa waanu hambalyaynaynaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maamulka Amal Bank oo aan u dambaysiisanayay salaantooda oo madasha aynu halkan u fadhino iyagu leh, waxaan leenahay waxqabadka aada ummadda iyo gobolka iyo caasimadda Laascaanood ku soo kordhiseen, Ilaahay waxaan filayaa inuu idinka siin doono waxa idinka soo gala ajar iyo xasanaad, waayo ummaddu aad bay idiin ammaantay waxqabadka aada ummadda u geysataan iyo shacabka aad gashataan. Idinkuna waa sheegteen bangigan ama moolkan la dhisay. Anu markaan dhex marayay moolalkii caasimadda Somaliland laga dhisayay, 100% kan baa ka qurux badan. Waxaanay ka tahay dhismuhu waa cidda dhistay ee lagu aaminay.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay madaxda iyo wafdida ka soo qayb gashay madasha lagu daahfurayay dhismahan lagu magacaabo Amal Plaza oo qaybo badan. Guddoomiyaha Bangiyada Somaliland ayaa ku ammaanay bangiga Amal muddada kooban ee uu jiray iyo sida xawliga ah ee uu tallaabsaday.
Laakiin bangigu horumar buu sameeyaa, horumarna lama gaadho haddaan bangi la helin, bangina lama helo haddaan nabadgelyo la helin. Laascaanood in maanta bangiga quruxdaale laga furo waxa sababaa nabadgelyada. Mar kastoo nabadgelyadu sii socotana horumarkuna wuu sii soconaya. Mid toddobaa baa laga dhisi, mid tobanabaa laga dhisi, waana lagu qasban yahay. Waxaan odhan lahaa markaa waan ku ammaanayaa runtii, hadday tahay madaxda dhaqanka, hadday tahay culimada, hadday tahay madaxda kala duwan ee dowlad hoose iyo dowlad dhexeba, dadaaladay ugu jiraan in nabad la helo. Nabad baa naasna nuuga leh. Dariiqay mareen ay maraan, wax badanna aynu imika runtii aynu dhisno. Diyaar baanu u nahay annagu wax kastoo ka saacidaya oo ka caawinaya inaanu ku taageerno. Annagu uma yeedhayno bangi riba ah, laakiin bangiyada islaamiga ahow waa in wixii laynooga baahnaa aynu ka soo baxno.